Well, today, or in this video, we are going to learn IELTS. IELTS maxaa laga soo gaabiyey? Exactly. International, exactly, that's we have written. International English Language Testing System. Oo first video introduction. Videoga ararta noo noqonayo ugu horeeyo aan soo galo ama live waxa la yidhahdo exactly. Oo aan rabo inaan kaga faa'iideeyo the whole education loving people wherever they are. Meel walba ay joogaan, dhammaan dadka waxbarashada jecel. So that's why I'm saying. Waxaan kusoo qaadanayaa IELTS baan ugu talagalay. Ilaa intaan ka awoodo once a week, haddii aan soo dhigi karo twice a week ama twice a month, hadba intaan fursadda sidan u helo xaqiiqada. So before I immerse in the core of my topic, intaanan guda gelin mawduucayga inta ama intaanan mawduucayga guda gelin, before I immerse in the core of my topic, let me introduce myself to every education loving people or everyone who is going to watch this video oo raba inuu daawado videoga. My name is Ahmed Ismail Jibril, but people call me Susman. Most of people, they know that nickname becomes the most popular person because of if you say, oh, tell people your name, maybe some of them do not know. So that's why I'm saying my nickname is Susman. That's why people call me Susman. So first video introduction kan aan soo qaadanayna because of too much talk doesn't fill up in an interface hadal badan hana bush. Qofka waxaa anfacaya inta badan inaad u keentaa muhiima. Well, today, or in this video, we are going to learn IELTS. IELTS maxaa laga soo gaabiyey? Exactly. International, exactly, that's we have written. International English Language Testing System. If you're gonna do it, you can do it in every country. Haddii in East Africa la yiraahdo Kenya, Uganda, exactly, in Ethiopia, people go there and do it. I don't know Somalia right now, and I'm not in Somalia, I'm in Kampala, Uganda. So that's why I'm saying exactly. I can give you further ramifications about, I mean, the system of Uganda, the way they do, the way they are tested, where the place meeshii aan garanaya oo lagaa qaadi lahaa. So marka IELTS waxaan kasoo qaata haddana Family Matters waxa la yidhahda. Family Matters part one, qaybteena koowaad, vocabulary baan ku baranaynaa, erayo cusub. What is the difference in meaning? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya macno ahaan between the words, ereyada in groups ku jira 1 to 8 ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kuwa asaga afarta kale waa noo dambeeyaan. Afar baan kasoo qaatay: friend, mate baa ka mid ah, flatmate. Waxaan gudbaynaa dan sister iyo sister in laga soo qaadanaya. So I'm going to define exactly or describe what is a friend. Horta muxuu yahay in ogaano. Mate sidoo kale, flatmate markaan dhahayo usan exactly. Aan soo qaadano markayta friend waxaan ku sheegay someone who you know well, oo adiga ku taala, sababtoo adaa fadhiisanayo imtixaankeeda adigaa inaad samayn karto, wax walba laguu keeni karaa, sababtoo friend keliya buddy, pal, comrade, mate, a lot of exactly macnaheedu waxay noqonaysaa bis keliya saaxiib. So that's why I'm saying someone of someone markaan leeyahay waa indefinite demonstrative pronoun grammatically exactly. Waa qof aanan la garanaynin, someone. That's why I'm saying someone, somebody, somewhere, something. Are we together exactly? But somewhere haddii aan ku yidhahdo meel un, you don't know the exact place I am. Meesha saxda ah ama makaanka saxda aniga aan ku suganahay ma garanaysa. Someone aan ku yidhahdo kale, who is at the door kale ku yaa jooga albaabka, someone aan leeyahay. Haddaad isku furto, wallahi waa baxara galaysa, ma ogid qofku yahay, nin miya, naag miya, haddana lama garan karo. That's what we call in English indefinite demonstrative pronoun. Someone who you know well, qofaad aad u garanayso and like aadna ka heshay exactly, but who is not related to you, kaasoo aanan qaraabo ahayn. Related to exactly. So what's the relation between you at that time? Wax qaraabo aad tihiin maa markaas qofkaas saaxiib aad tihiin.
Waxaana jira saaxiib kaga fiican, your brother, your real brother, your biological brother, your biological sister. You are going to see a friend better than them, exactly. Exactly. Wherever you are, meel walba joogo, yaa waxaa arkaysaa saaxiib kaga fiican walaasha kula dhalatay ama walaalkaa kula dhashay. Waana wax jira. That's what we say. Okay, marka friend waxaa kusoo baxay meeshaasaan kusoo gaabiyey. Mate baa u imaasay. Waa friend, exactly, saaxiib ama someone is wife bal. Someone is wife markaan leeyahay waa qof saaxiibkii. Someone is wife, possessive noun baa lagu barnay meeshaas, apostrophe s baa layidhi, exactly. That's why maxaa meesha imaaday? Possessive noun. Grammatical grammar was very important part in English language. By the time you learn the language, luuqadda markaad baranayso, grammar waa qaybta ugu muhiimsan. So that someone is wife, meeqa possessive baa jirto? Possessive noun, possessive adjective and possessive pronoun baa jirto, exactly. So or someone is wife ama husband ama someone is husband, exactly, or sexual partner dad uu ka dhexeeyo waxaa la yidhahdaa mate baan ku macnay karta. Sexual partner, rafiiqa ama wadaaga galmada marka asaga aad wadaagtaan. Waxaan u gudbayaa flatmate. Waa very simple, everybody can understand this. Waxaan rabaa qofka markuu cashirka daraasaynayo ama baranayo, siba midka baranayo learnerka ku wada exactly. Learnerka maxaa ku wadaa? A student, ardayga, absorption of water by towel inuu sameeyo aad inuu exactly to understand more, to get the uptake, inuu fahmo, to get the essence, to get the gist, nuxurka cashirka markaas ku saabsan. Maxaana marka flatmate? A person of who shares, kaasoo kula wadaaga, a flat with someone, qof la wadaaga ba waxaa la yidhahdaa a flatmate. Yeah, flat qofka kula degan baa waxaa la yidhahdaa ama kula wadaago baa waxaa la yidhahdaa flatmate. Let me say here, sister, everybody knows, I think. A girl, gabar, or woman baa ku macnayna. Waa gabar ama haween ama naag who has the same parents as you. Waalidiinta kula waalid adiga. The same parents, kula waalida, kula abbaa, kula hooya ayaa waxaa la yidhahdaa sister. Qaar waxay dhahaan biological sister, biological brother. That's exactly that one. What the same parents marka lagu yidhahdaa waa both your father and your mother, hooyada iyo aabbaha labadoodaba ka hadlay. Exactly. Waxaa lahay sister in law. This one has to be respected. This one must be respected. Yaa ixtiraamaya. Tani waa in la ixtiraama baan ku wadaa. Passive construction, modal auxiliary verb marka la isticmaalayo, must be respected or has to be respected have got the same meaning. Exactly, waa in la ixtiraamaa ama la qadariya markaan dhahay. So that's why sister in law waa dumaashi. Tinabta the sister waa abaayada ama walaasha of your husband, ee ninkaada, oo wife ama xaaskaaga ayaa waxaa la yidhahdaa sister in law, or the woman, naagta, who is married to your brother, oo walaalkaa qabo. Thank you guys. Waxaan ka codsanayaa follow more ama subscribe to my channel wherever you are. Taasa aad ii caawinayso. Like, comment, whatever you have a question, you have to click the section below in order to comment and like and subscribe my video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay,